Qofka muslimka ah maanta ayuu fursadda haystaa, maanta ayaa gacanteenna ku jirta, maanta ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka fakaro. Muxuu Ilaahay ku siiyey? Caafimaad. Muxuu Ilaahay kaa dhigay? Qof muslima. Intaas dadaa haysanin, intaas daday ka maqan tahay. Waliajli dalika, walaalayaal, qof muslimka waxaa la rabaa inuu hurdada ka kaco, in uu ahaado qof feejigan oo diintiisii u adeego, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado xaqa tuqaati, oo wanaagga laysu sheego, xumahana layska faro, layska reebo ayaa loo baahan yahay. Qof muslim ah sida ayaa lagu yaqaanaa. Nasal Allah asalaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday ee Madiine imaadeen oo la aasaasay dowladdii ugu horreysay ee islaamka ah, waxaa bilaawday duulaanadii lagu duulayay gaalada. Intii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal uu galay, Abuubakar wuu la galay, markhaati ayuuna ka ahaa. Waxaa ka mid ah ghaswatu Badr oo dhacday sanadii labaad hijrada. Ghaswada waxay iskula kulmayn wiilkiisii Cabdiraxmaan binu Abi Bakr oo ahaa asna wuxuu ka soo jeeday gaalada, ciidanka gaalada ayuu la socday. Markuu soo islaamay ayuu aabbihiis uga sheekaynaya, wuxuu leeyahay: "Aabbow, ghaswadii Badr ayaan kugu arkay, waana kaa leexday, maadaama aad ahayd aabbahay maanan ku dilin." Abuubakar wuxuu yidhi: "Haddaan ku arki lahaa waan ku dili lahaa, maanan kaa leexanin." Soo uma jeedid? Qofka ku xiga maanta waa qof muslima, qofka muslimka ayaa ku xigo. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa, cafwan, Cabdiraxmaan bin Abi Bakr oo ahaa wiilkiisii wuu soo islaamay, islaamnimada ayuu soo galay. Markaasuu aabihiis uga sheekeynayay. Waxaa ka mid ah ghaswooyinkii uu nebiga uu la galay Abubakr Sidiiq ghaswatu Uxud oo dhacday sanadii saddexaad. Wuxuuna taagnaa nebiga hareerihiisa, marna uusan ka dhaqaaqin, si uu u difaaco oo naftiisii uu u huro rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ghaswatu Bani Nadiir, ghaswatu Lkhandaq iyo ghaswatu Bani Qurayda, sulxu Lxudaybiya, ghaswatu Khaybar iyo fatxu Makka, intaaba nebiga calayhi salatu wasalaam wuu la galay, wuuna la joogay calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Tabuuk oo xoolihiisii oo dhan uu ku bixiyey. Nebiga wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Yaa la doortay markuu nebiga geeriyooday? Abubakr Sidiiq. Xilligaa waxaa u bilowday, maxaa u bilowday? Xukunkii islaamka ayaa u bilowday. Hadalladii uu dhahay markii la doortay Alkhaliifa Alraashid Abi Bakr Sidiiq, bal aan isla dhegaysano. Yaa ayuha annaas, qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa madaxweyne iga dhigay oo wilaayadiina la ii dhiibay, mana ihi kiina ugu khayrka badan. Soo uma jeedid? Ma ihi kiina ugu khayrka badan. Fain ra'aytumuunii calaa xaqin faaciinuunii, haddaad aragtaan anigoo xaq ku taagan, igu garab istaaga. Wain ra'aytumuunii calaa baatilin fasadiduunii, haddaad aragtaan anigoo baatil ku taagan, iceliya. Atiicuunii maa atactu Allaha fiikum, faidaa casaytuhu falaa taacata lii calaykum. I adeeca intan Ilaahay adeecayo, maalintan Ilaahay ku caasiyo wax daacaa idinkuma lihi. Soo uma jeed? Intan Ilaahay ku xiranahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudayo oo jidkiisii aan raacayo, iyo adeeca ummadow. Maalintan Ilaahay xarigiisii ka furtana wax daacaa ma idinku lihi, ha ii adeecina. Soo uma jeedid khudbadiisii waxyaabaha dadka uu barayo inuu madaxweynenimadii loo doortay aysan ahayn awood, uu yahay addoon maskiin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo doortay. Wuxuu iska ilaalinayaa xaqii iyo mas-uuliyaddii raciyadii Ilaahay uu dhiibay. Maantana waxyaabaha annaga aan u jeedno oo aan xaadirka u nahay waxaa waaye xaqii iyo mas-uuliyaddii raciyadda ayaa la cunayaa. Soo uma jeedid? Abaabakr Sidiiq, khaliifadii raashidka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rafiiqiisii ahaa, khudbadiisii ama hadalkiisii ugu horreeyey waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xirnaado oo dowladdan ay ku dhisnaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa. Maalintii Ilaahay xarigiisa laga furtanaya dowladda dhisnaanayn. Dowladda islaamka ah Waxaa tiir u ah cabsida Ilaahi subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi aqwaakum, kiina ugu awoodda badan oo aniga cindii addaciifu xataa aakhuda alxaqa lah, kiina idinka ugu awoodda badan oo awoodda aad u taqaaniin waxaa weeyaan dadka taagta daran oo masaakiinta ah ilaa aan xaqooda ugu qaado. Dadka awoodda badanna agteyda daciif ayay ka yihiin ilaa aan xaqii dadkii ay ka qaateen aan uga soo celiyo. Waa dowlad cadaalad ku dhisan, waa dowlad la kala soocay xaqa iyo baadilka, waa dowlad raciyadii laga warqabo. Soo uma jeedid? Abaabakr Sidiiq wuxuu ka mid yahay 10-ka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo naarta laga xoreeyey. Tolow ma isweydiinay muxuu intuu iskaaga fadhiisto uu iskaga nasan waaye? Ilaan qofka muslimka ah markuu shaqaynayo, uu cibaadaysanayo, wuxuu doonayaa janno, soo maaha? Soo janno ma doonayno? Waxaan u cibaadaysanayno oon u soomayno oon salaadayno, khayrka iyo wanaagga aan u raadinayno waxaa weeyaan inaan janno helno, soo maaha? Abaabakr Sidiiq Ilaahay jannadu ugu bishaareeyey isagoo nool. Limaada yaa turaa uu Abaabakr intaasuu juhdi u bixinayay? Limaada? Limaada? Sababtu waxaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu rajaynaya naxariistiisa. Ilaahay ayaa doortay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqi illaah ayaa Caaisha su-aashaas markay weydiisay uu yidhi: alaa afala akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu shukriye oo Ilaahay nimcadan ii siiyey aan uga mahad celiyo? Ilaan awooddii xeelad taadaa miyaanan maadan ku helin, sooma? Awooddeenna maanan ku helin. Waa nimco Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kuu gartay. Ilahay wuxuu mudan yahay marka inaa ugu shukrisid. Aquulu qawlii hada ayuu yidhi, waastakfiru Allaha lii walakum. Intaas ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisii. Abubakr Sidiiq markii loo dhiibay khilaafada, acmaal badan oo badan oo badan ayuu u qabtay dowladda Islaamka. Qaar ayaan ka soo qaadanayna insha Allahu. Abrazu acmaalihi bacda rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah jeyshi Usaama bnu Zayd, ciidankii uu Nebiga calayhi salatu salaam uu diyaariyey inay ku duulaan Ruum, ay ku duulaan uu u diyaariyey Nebiga uu ka geeriyooday. Ciidanka ayuu dhaqaajiyey Abubakr Sidiiq, wuxuuna u dhaqaajiyey inay ku duulaan Ruum oo gaalada ay ka soo guulaystaan oo dowladda Islaamka ay fido. Camalkii ugu horreeyey uu qabto waxay ahayd shaqadii Nebiga calayhi salatu salaam uu ka geeriyooday oo qabyada ahayd inuu dhammaystiro. Soo uma jeedid? Dowladda Islaamka way is dhammaystirtaa. Aaniyan waxaa ka mid ah xuruubu ridda, dagaaladii markii Nebiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam wax yar kadib ayaa qabaa'ishii Carabta waxay u moodeen hadduu dhintay Nebiga in diinta intaa ay ku eg tahay. Waliajli dalika qaarkood ayaa waxayba sheegteen inay yihiin nebiyo. Waxaa ka mid ah Musaylam almukadaab. Qaarkood ayaa waxay dhaheen diinta waxay ku eg tahay salaada oo keliya, zakadii ayay diideen. Qaarkoodna waxay dhaheen waaba ka baxnayba diintan, nebi kalaa Ilaahay soo saaray. Soo uma jeedid? Dadka ayuu u istaagay Abaabakr Sidiiq si diintii Nebiga calayhi salaatu salaam uu soo faafiyey aysan meel cidla u dhicin ayuu u istaagay. Duhulaano badan ayuuna ku qaaday, waana laga raayey, waa laga adkaaday gaaladii. Ciidankii Nebi oo u diyaariyey Abubakr Sidiiq waxaa qaa'id u ahaa Khaalid bin Waliid. Dagaal xun ayaa ka dhacay oo maalintaa lagu baaba'ay, gaaladiina dad badan ay looga laayay, muslimiintiina ay uga dhinteen dad badan oo cadiim ah oo waaweyn oo Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala aad u xifdisanaa ayaa ku geeriyooday oo ku shahiiday meeshaas dagaalkaas. Waliajli dalika waxyaabihii ee saddexaad ee uu qabtay Abaabakr Sidiiq waxay ahayd jamcu lqur'aan, in Qur'aankii uu aruuriyey, maadaama ee dadkii hore Qur'aanka ay ku xifdisanaayeen suduurtooda, qalbiyadooda ayay Qur-aan ku xifdisanaayeen. Soo ma jeedid? Annagana maanta kitaabada Qur-aanka meel walbay noo yaalaan, maca daalika way dayacan yihiin. Dadkaasna quluubtooday Qur-aanka ku xifdisnaayeen. Waliajli dalika maadaama dad badan oo rag badan oo Qur-aanka xifdisan ay ku dhinteen xuruub ridda, ayuu wuxuu sameeyey Abubakr Sidiiq jamcu lqur'aan. Arrintaana waxaa kula taliyey Cumar bin Lkhataab.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac dheer Dhuko.
Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yiraahdo Miller Fisher syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha, indhaha iyo carabka iyo socodka. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.